Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii lixaad ee ka mid ah duruusta alwaraqaat fi usuuli lfiqh. Wuxuu ku saabsan yahay laba mas'alo darsiga bilowgiisu. Masalada koowaad waa usuul lfiqigu waa maxay marka loo eego inuu yahay fani ka mida funuunta cilmiga. Marka mufradeynkiisa la eego, usuul gooni loo qeexayo, alfiqina gooni loo qeexayo, luqatan waistilaaxan waynu soo aragnay. Labadii erey oo wada socdo ah usuul lfiqi oo magac u noqday cilmi culumta ka mida, maxaa looga jeedaa cilmiga? Xaqiiqadiisu waa maxay? Ma xaqiiqatu hada alcilm aladi yusamaa usuul lfiqi? Cilmiga magaca usuulfiqi la idhaahdo leh xaqiiqadiisu waa maxay? Masalada kalena abwaabta usuulfiqiga ee kitaabkan ku qoran ayuu magacyadooda inoo tirin doonaa. Wuxu uhi wa cilmu usuuli lfiqhi, cilmiga usuulfiqigu duruquhu weeye, uruq lfiqh, duruquhu damiirka ku jira fiqiguu noqonaya, fiqiga wadooyinkiisi weeye, yani waddooyinkii fiqiga lagu gaadhayay calaa sabiili alijmaal, yanaa si duuduuban oo guud loogu gaadhayay fiqiga, iyo wa kayfiyat listidlaali biha, iyo adilada fiqiga ee guud sida loo deliishanayo, qaabka loo deliishanayo. Marka musanifku raximah llahu tacaala usuul fiqiga cilmi ahaan marka loo eego ayuu inoo qeexay. Waxaanuu yihi usuul fiqigu waa turuq lfiqi, damiirku fiqigu noqonaya sana sheegay fiqiga waddooyinkiisa calaa sabiili alijmaal, waddooyinkii fiqiga ee mujmalka ahaa, iyo wa kayfiyat listidlaali biha, iyo sida loo deliishanayo adilada fiqiga, sida loo deliishanayo ee bimacnaa masaa'il fiqiya looga soo saarayo. Marka markuu leeyahay turuquhu, duruqda wuxuu uga jeedaa macnaa adilatuhu. Marka usuul fiqigu muxuu noqonayaa? Adilat lfiqi buu noqonaya, fiqiga adiladiisa. Calaa sabiili lijmaalna wuxuu uga jeedaa almujmala. Markaa wuxuu noqonayaa adilat lfiqh alijmaaliya, adilada fiqiga ee si guud fiqiga daliil ugu noqda. Marka muxuu turuq u cabiray Ibnu Firkax? Siduu yihi almuraadu biuruq waa aladila alatii biha yutawasal ila ihbaat alaxkaam. Duruqda halkan waxaa looga jeedaa buu yidhi adilada axkaamta lagu gaadho ee lagu garto, kalakhbaar sida axaadiithi, walijmac walqiyaas. Marka usuul fiqigu wax kala maba ahaabe, adilada fiqiga ee guud ee masale gaar aan ka hadlayn baa usuul fiqi la idhahda. Mathala adilat lfiqi maxay ahayd? Alkitaab walsuna walijmac walqiyaas iyo adiladii kale laysku khilaafsanaa, soo ma? Usuul fiqi haddaad maqasho waa adilada lafteeda. Usuul fiqi baa macnihiis uu yahay maxay? Adilatu alfiq, adilada fiqiga. Waxaa kaloo usuulfiqiya adiladaas sida loo deliishanayo, yani kayfiyatu istinbaat alaxkaam aljuziya min hadihi aladila, sida adilada loogala soo baxo axkaam juz'iya oo gaara. Walihada buu yihi wakayfiyat istidlaali biha. Ibn Firkaxna isagoo sii fasiraya wuxuu yihi wayatbacu adilat alfiqh, waxa adilat lfiqi raacayo isaguna usuulfiqiya kayfiyat listidlaali biha, sida loo deliishanaya maxay adiladaas. Wadalika ka taqdiimi alkhaasi cala alcaam, yani duruqdii dee istidlaalka, sida ana alkhaasa muqadamu calaa eesh? Cala alcaam, waxaml mutlaq cala almuqayad, wannadari fi tacaarud, iyo adiladii hadday u muuqato inay iska hor imanayso in la eego. Marka mar haddii istidlaal la sheegay, maxaa meesha ka soo baxaya isaguna? Almustadilu dee, soo ma? Kii wax deliishanayay. Ila istidlaal kelidii iska socdo oo ile waa ficilo cid samaynaysa aana jirin ma jirte. Walihada maxay raaciyaan usuuliyiintu inta badan? Waxaali lmustadil. Marka usuul fiqigii muxuu ka koobnaanayaa? Saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah adilat lfiqh alijmaaliya, qodobka labaad oo ah kayfiyat listidlaal, Macanaa sida loo deliishado wax, iyaduna usuul fiqiga ka mid adilada sida loo deliishado, oo dee inaad barato waxa weyaan dilaalaat alalfaad, oo caamku siyaq buu leeyey, khaasku siyaq buu leeyey, mutlaqu siyaq buu leeyey, muqayadku, amarku siyaq buu leeyey, nahyigu siyaq buu leeyahay. Adiladu markay tacaarudo tallaabooyin la qaada ayaa jira. Kayfiyat listidlaalku waa taas, ya inaad dilaalaat lalfaad garato, dabeetana daliilkii aada qaabkaas saxdaa u daliishato. Qodobka saddexaadna waa maxay? Xaal lmustadil, ka wax daliishanaya xaalkiisa. Taana halkaana maxaa lagaga hadlaa? Mujtahidka ijtihaadka iyo macnihiisa iyo shuruuddiisa iyo de waxaasa laga hadlaa. Ka saddexdaa qodob ka koobaya. Ka asalkaahina waa maxay? Saddexa keebaa asal, labada kale waa tabace ya adilada. Marka usuul fiqigu waa maxay? Ereygan usuul maxaa looga jeeda markuu magacan cilmigan ku jiro? Adila looga jeeda. Usul fiqi waa adilat lfiqi wey. Waxaa haddaba la isweydiin karaa musanifku muxuu odhan waayey adilatuhu cala sabiili lijmaal ee uu u yidhi turuquhu, muxuu u yidhi? Limaada cadala can kalimati adila ila kalimati turuq? Waxaynu hore u sheegnay inuu jiro khilaaf ku saabsan maxaa magaca daliil qaadan kara. Waaynu nihi jumhuur lusuuliyin waxay ku tegeen wixii markaa yaqiin faa'iideeyaa un inuu daliil yahay, wixii aan yaqiin faa'iideyna dhanni inuu yahay, magaca amaaraya inuu leeyahay. Marka wuxuu uga leexday ereyga daliil kaa uga baxa oo u tilmaamo usuul fiqigu inuu yahay adiladu qadci ha noqoto ama dhanni ha noqote. Walihadaba ereyga turuq uu isticmaalay. Masalada kale muhimkee meesha ku jirtaa waxa weeye, calaa sabiili lijmaal markuu yihi yanaa usuul fiqigu waa adilada fiqiga ee ijmaaliga ah. Halkaa maxaa ka soo baxay? Adiladu inay u qeybsanto, ana adilat alfiqhi nawcaan, adilada fiqigu waa laba nooc: adilat ijmaaliya iyo adilat tafsiiliya. Adilo ijmaaliya oo dee daliil guud ah oo markaa mas'alo gaara dee aan daliil u ahayn, lakiin si guud masaaisha fiqiga daliil u ah, daliil ugu ah, iyo adila tafsiiliya oo addaliil addaalu calaa mas'alati bicayniha, adaliilka mas'alo gaara ku tusiya. Oo iminka mathala alijmaac soo daliil maa min adilat alfiqh? Markaynu idhahno alijmaacu daliil min adilat alfiqh, ma masalo gaaruu daliilu yahay baynu nidhi, mise si guud baynu sheegaynaa in masaaisha fiqiga loo daliishado? Si guud baynu sheegay. Marka waa daliil ijmaaliya. Sunnuhu saasoo kale, kitaabku, qiyaasku, wahaakada, waa daliil ijmaaliya. Qawaaciddii usuuliga ahayd baa lamid ah, alamru yaqtadii alwujuub, masale gaara dee hadda ka hadli mayno, waa daliil guud oo meel kastoo amar uu kusoo arooro wujuub buu keensada, ilaa lisaarif baynu leenahay. Annahyu yaqtadi taxriim, alcaam yuxmal calaa cumuumihi, almutlaq yuxmal calaa iطlaaqi xataa yarida daliilu taqyiid, wahaakada. Waa adila ijmaaliya, masale gaara ka hadli maayaan. Daliilka tafsiiliguna waa adaliil aladi yadulu calaa mas'alati bicayniha, waa daliilka mas'ale gaara ku tusinaya. Waxaanu nihi mathala qowl llahi subxaana wa tacala waaqimu salaa daliilu calaa wujubi salaa. Ma daliil ijmaaliya ba masaaisha fiqiga oo dhan loo daliishado, mise waa daliil masale gaara ka hadla? Daliil masale gaara ka hadlaya. Qowl llahi tacala walaa taqrabu zina daliil cala taxriimi zina, waa daliil tafsiiliya dee, ila masale gaara ayuu ka hadlayaa. Marka usuululfiqigu ma adilada ijmaaligaabuu ka hadlaa baxhigiisu uu ku saabsan yahay, mise adilada tafsiiliga? Adilada ijmaaliga. Wainama tudkaru aladilatu altafsiiliyatu fi usuuli lfiqi min baabi tamthiil, min baabi dikri lmithaal. Adilada tafsiiliga ee masaaisha gaarkaa ka hadlaysa kutubta usuul fiqiga waxaa loogu sheegaa in qaacidada markaa dee tusaale looga dhigo, aw lilistidlaali biha cala alqaacidati, ama qaacidada lafteeda in loo daliishado. Oo inaga nidhaa dee ijmaacu waa xujo, waxaa u daliila qowl llahi tacaala waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmuminiin wali ma tawala wanuslihi jahannam wasaat masira. Qiyaasku waa xujo bidaliili qowl llahi tacala faactabiruu ya uli labsaar, iyo adilada kale lamidka. Marka labadaas sababood unbaa adilada tafsiiliga kutubta usuul fiqiga loogu sheega, in qaacidada lafteeda loo daliishanayo, qaacidada usuuliga ah Ama daliilka guud in daliilkan tafsiiligaa loo daliishanayo, ama in tusaale looga dhigayo qaacidadii usuuliga ahayd. Ayna tudkaru adilatu atafsiiliya? Adilada tafsiiliga halkee lagu sheegaa? Dee fi kutub alfiqh, fi kutub alaxkaam ayaa lagu sheegaa adilada tafsiiliga ah. Masalada kale isweydiinta lii waxay tahay, usuululfiqhigu ma adilada lafteeda mise waa garashada adiladaasi la garto? Labada ma kala fahamteen? Mid lamidina hore inoo soo marteen oo axkaamtu fiqigu ma axkaamta lafteeda mise waa garashada axkaamta la garto? Soo horeyna way soo marin. Tanna waa sidii oo kale un, oo ma adilada guud lafteeda usuulfiqigiya mise garashada adilada guud la gartee la barta ayaa usuul fiqigiya? Masaladaas iyadana imanaysa. Imaam alxarameyn oo kale kitaabkiisa kale Alburhaan la idhaahdo wuxuu yihi ana usuula alfiqhi hiya nafsu aladila alkuliya, adilada lafteeda usuul fiqi ha la garta ama yaa la garan. Kitaabku waa daliil, waa usuul fiqi, marka asal buu yahay fiqigii, sunihii, ijmaacii, qiyaaskii, waa sidaas oo kale. Walaysa huwa macrifatu aladilati alkuliya, usuul fiqigu maaha adilada kulliga in la garto. Raazina sidaasuu yihi, Ibnu Qudaama iyo Baydani, Baydaawi, isagu Baydaawi kitaabkiisa Alminhaaj wuxuu ku odhanayaa ina usuula alfiqhi huwa macrifatu aladilati alkuliya, waa garashada adilada la garto ayaa usuul fiqiga. Ibnulxaajibna saasoo kale ku sheegay mukhtasarkiisa. Tanna waa tadqiiq zaa'ida, wax macano inoo kordhinaysaa ma jirto. Sawaء qulnaa usuul lfiqi waa nafsu aladila aw qulnaa usuul lfiqi waa macrifat aladila, wax badanay soo kordhinaysaa ma jirto. Sheekh Mashhuur Xasan Salmaan sharaxiisa Taxqiiqaat la idhaahdo waraqaadka ku sharaxay wuxuu yidhi wa huwa tadqiiqu zaa'idun buu yihi. Waaya, ninka la idhaahdo Aamudi kitaabkiisa Alixkaam usuul fiqiga markuu qeexaya saddexdii qodob aynu sheegnay uu ku qeexay usuul fiqigu inuu yahay adilat lfiqh alijmaaliya iyo wajhu alistidlaal biha, sida loo daliishanayo, iyo almustadil, oo wuxuu yidhi hiya adilat lfiqh wajihaatu dilaalaatiha cala alaxkaam asharciya, iyo siday u tusinayso axkaamta sharciga adiladaas, wa kayfiyat listidlaalki. Hiya adilat lfiqh wajihaatu dilaalaatiha cala alaxkaam asharciya wa kayfiyatu xaali lmustadili biha, iyo ka daliishanaya xaalkiisa, min jihati aljumlati la min jihati tafsiil. Yani adilat alfiqhi min jihati aljumla la min jihati tafsiil. Waxaa fiqiga daliilu ah guud ahaan, daliil guud ah dee masale kastoo fiqiga loo daliishan karo, ee maaha wax mas'alo gaara oo fiqiga ah daliilu ah. Waaye, marka waxaynu fahamnay usuul fiqigu inuu yahay adilat lfiqh alijmaaliya, kayfiyat listidlaali biha wa xaali lmustadili biha. Soo war cad maaha? Usuul fiqiga cilmiga la idhaha waa maxay? Waa adilat alfiqh alijmaaliyatu wa kayfiyat listidlaali biha wa xaalu lmustadili biha. Cilmiga macnihiisu uu kaa yahay ama waxaa ka hadla ayaa la idhahdaa usuul fiqh. Cilmiga ka hadla adilada fiqiga ee guud, maxaa fiqiga horta daliil u noqda ka hadla, ee ka hadla kayfiyat listidlaali biha, adiladaas see loo daliishanayo oo daliil kasta dilaaladiisa iyo balqaabka xukum loogala soo baxayo, waxaal mustadili biha iyo ka waxa weeyaan daliishanaya xaalkiisa, shuruudaha iyo sifaadka laga rabo ka daliishanaya daliilka xukum ka soo saaraya. Usuul fiqigu intaas ayuu noqday. Wuxuu yidhi wa abwaabu usuul fiqh, usuul fiqiga abwaabtiisu buu yidhi aqsaamu lkalaam weeye, hadalka qeybihiisa, yaana waa baabka koobaad. Walamru wannahyu weeye, amarka iyo nahyiga. Baab alamr waa baab, Baabu nahyina waa baab kale. Walcaam walkhaas, caamku waa baab, khaaskuna waa baab. Walmujmal waa baab, walmubayinna waa baab. Wاlظaahiru walmuawal, daahirku waa baab, almuawalna waa baab. Walafcaal, afcaalu nabiy alayh isalatu salaam waa baab. Wannaasikh walmansuukh waa baab qura, baabu naskh weyi. Walijmaac waa baab. Walakhbaar, wixii axaadiida ku saabsanaya akhbaarta waa baab kale. Walqiyaas waa baab. Walxadru walibaaxa wa tartiib aladila, adilada markaa sida loo kala horeysiinayo cinda tacaarud. Wa sifat lmufti, muftiga sifadiisa, walmustafti, mustaftiga sifadiisa, wa axkaam lmujtahidiin. Marka waa imise baab? Waa 20 baaban. Dakara almualifu 20 baaban, 20 baab buu sheegay. Almutlaq walmuqayad 20kan kuma jiraana, soo ma arkeysa? Liannahu adrajahumaa fi alcaami walkhaas, wuxuu hoosgeliyey mutlaqa iyo muqayadka, saynu arki doona caamka iyo khaasku hoosgeliyey. Oo dee mutlaqu waa nooc min anwac alcumuum, muqayadkuna waa noocu min anwaac alkhaas. Waxa weeyaan usuuliyiinta in badanoo ka midi sidaa waa yeelaan, aanay mutlaqa iyo muqayadka baab gooni aanay ka dhigin, baab alcaam walkhaas ay hoosgeeyaan. Waxa kale oo abwaabta kitaabka ka mid aynu ku arki doonaa alistisxaab, walam yacudda huna, lakiin abwaabta markuu tirinayey istisxaabka kumuu darin, lakiin hadhow markaynu kitaabka gudaha u galno baab istisxaabka uu kaga hadlayaynu arki doonaa. Sababtu waa maxay? Dee lacalahu qad nasiyahu, markuu abwaabta tirinayey inuu ilaayo baa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta anahu badaa lahu an yadacahu, an yudiifahu ilayha bacda an dakaraha, in markii hore talagelkiisu uu ahaa inuu intan un ka hadlo, laakiin markii dambe ay ku dhalatay baabulistisxaabna inuu ku daro. Labadaasi way dhici karaan. Alcimriiti nadmu lwaraqaadka wuxuu ku yidhi: abwaabuhaa 20 baaban tusradu wa fi lkitaabi kuluhaa satuuradu. Saasuu 20 baab inay tahay buu sheegay, 20 kuba ay kitaabka ay ku iman doonaan. Alkalaam waa baabkii ugu horreeyey kalaamka ka hadlaayey. Markaa kalaamku aqsaam buu yeeshaa, aqsaamtiisii buu ka hadlay. Wa yuqasamu alkalaam biictibaaraatin mukhtalifa, hadalka dhinacyo kala duwan marka laga eego ayaa la qaybiya. Marka taqsiimkanuu inoo soo wadaa waa taqsiimu alkalaam biictibaari maa yatarakabu minhu, taqsiimu alkalaami biictibaari maa yatarakabu minhu, qaybinta hadalka la qaybiyo marka laga eego dhinaca hadalku wuxuu ka koobmo. Waaya, wuxuu yihi: fa ama aqsaamu lkalaami miyaa, hadalka qaybihiisa miyaa, ay min xaythu ma yatarakabu minhu, fa aqalu maa shayga u yara yatarakabu minhu hadalku uu iska saarnaadaa, yatarakabu minhu uu iska saarnaado, ka koobnaada alkalaam hadalku, ismaani waa laba magac, sa allahu rabbuna oo kale, laba magac, aw ismun wa ficlun, ama magac iyo ficil, aw ficlun wa xarfun, ama ficil iyo xaraf, aw ismun wa xarfun, ama waa magac iyo xaraf weeye. Marka mabxath lkalaam waa min mabaaxith lugawiya naxwiya, mabaaxifta ama meelaha lagu baadho naxwaha iyo luqada ayay ka mid tahay iyo balaaqada. Waxaana kutubta usul fiqiga loogu sheegay liannahu xidhiidh baa kalaamku uu la leeyay usuul fiqiga, waayo dee usuushii fiqigi waa kitaabkii iyo sunnihii iyobaa dee u horeeyaba oo asalba ah. Kitaabkii iyo sunnaha in la deliishadaana waxay ku xidhan tahay in la garanayo luqadii, laanna kitaabka iyo sunnuhuba waa bilisaanin carabiyin mubiin. Qofkaan luqada garanahayna laa yumkinuhu istinbaatu alaxkaam min alkitaabi wasunna, uma suurtoodo inuu kitaabka iyo sunnaha axkaam kala soo baxo. Marka kalaamku fi luga waa lafdu lmawduuc limacna, waa lafdiga macno inuu tusiye loo dejiyey, Ayaa kalaam la yidhahdaa. Aimadii hore saasay ku fasiri jireen. Waxaan ah kalaamku inuu yahay almacna oo qura, lafdiguna yadulu caleyh. Waa kalaamka ahlulbidacu, waxay ahlulbidacu kalaam ku fasireen Ibnu Kulaab iyo dee xertaasi ay la yimaadeen si ay madhabkooda ictiqaadiga ay u meelmariyaan waaye. Laakiin nusuustu waxay tusisay kalaamku inuu yahay lafdiga macno wato, oo lafdi bilaa macni inaanu kalaam ahayn. Sidaasoo kale macne aan lafdi la soconno kelidii inaanu kalaam ahayn. Iminka mathalan salaada dhexdeeda inuu hadallo waa laynoo diiday. Fa umirnaa, saxaabigii Zayd muxuu yihi? Umirnaa bisukuut wanuhina can alkalaam. Haddana alkalaam waa almacna, man qaama biqalbihi macnan inuu hadlay bay dee noqon lahayd, sooma ya dee salaaddu ay ka jabtay. Lakin maxaa la isku waafaqsan yahay? Xadiidu nafsiga inaanay salaaddu ku jab ahayn. Oo markay kutubta fiqiga joogaan ashcariyadu iyo baabul-ictiqaad markay joogaan, laba qowloo did isku ah bay ku hadlayaan. Oo markay joogaan fi kitaabi salaa waxay odhanayaan kalaamka salaada buriyaa waxa weeyaan xarfun mufhimun aw xarfaani fa akthar walow gayra mufhimiin, saasay odhanayaan. Ilaa xuruuf lagu dhawaaqo kalaam maaha bay ku leeyihin. Baabul-ictiqaad markay joogaanna kalaamku waa macnaha bay ku leeyihin. Kalaamu nafsi waxa la dhaha baa jira. Ayib, musanifku waa istilaaxana waa lafd lmufiid, waa lafdiga macno qofka maqla u faa'iideynaya. Marka musanifku ma qeexina, wuxuu ku kaaftoomay uun waxa u yeeray hadalku iska saarmo. Waxa u yeero hadalku iska saarmaa wuxuu uhi waa ismaan, waa laba magac. Waxa ugu yeer hadalku ka koobmaa waa laba magac weeye. Ama waa ismun wa ficlun, ama waa magac iyo ficil. Dee zaydun daahibun waa laba magac, zaydun qaa'imun, magac iyo ficil. Jaa alxaqu mathala, zahaqa albaatilu iyo ficil iyo faacil, qudiya alamru iyo. Waxaa kaloo ka koobmaa buu ihi ficil iyo xaraf, maa qaama iyo lam yaqum. Marka ficil iyo xaraf qura hadalku inuu ka koobmo ayuu musanifku sugay, oo waxaanu tirin damiirka ku aasan ficilka dabadiisa. Maa qaama zaydun walam yaqum zaydun, damiir baa noqon, damiirka ma tirin. Waayo kelmad kama dhigin damiirkaas, dee ma muuqdo, mid dee jira maha. Laakiin naxwiyiintu maxay ka dhigaan damiirka? Kelmad kale. Markaa dee mithaalkii sax noqon maayo, oo hadalka kama koobna ficil iyo xaraf qura, ficil iyo xaraf iyo ism ayuu noqonaya. Waxay leeyihiin waa fii xukmi lmalfuud, ka lagu dhawaaqay unbuu la xukum yahay, fii xukmi lmawjuud weeyi, saasay leeyihin naxwiyiintu. Waayo hadalkanba in macna laga fahmaa dhamaystiran isaga ayay ku xidhan tahay. Damiir mustatir waa damiir mustatir, wadamiir lmustatiru kadamiiri thaabiti weeyi. Waay, saasay yidhahdeen. Ibnu Firkaaxna wuxuu yidhahdaa fi sharxi lwaraqaat: ama tarkiibu min ficlin waxarfin falakharuuna calaa inkaarihi. In la yidhaahdo kalaam baa ka kooban ficil iyo xaraf qura, alakharuuna way diideen. Qolooyinka markaa sheegtay buu yihi waqad mathala atarkiiba min ficlin waxarfin bacdu man iddacaahu biqowli qaa'il lam yaqum iyo maa qaama. Qolooyinka yidhi ism xaraf iyo ficil quru ka koobmaa, waxay tusaale uga dhigeen buu yihi lam yaqum iyo maa qaama, oo lamta iyo yaqum, maada iyo qaamada. Fi hada tamhiili nadar, tusaalahaana nadar ba ku sugan. Faina aljumlata laysat murakaba min alficli walxarf, jumladaasi lam yaqum iyo maa qaama ficil iyo xaraf qura kama koobna, wainamaa hiya min alficli waaldamiiri fiihi, ficilka iyo damiirka ku jira. Faina taqdiira lam yaqum huwa Iyo maa qaama huwa, saas weeye. Marka taa dee saasaa la ysugu haystaa. Waaya, waxay leeyihiin qolooyinka diidanoo akharuun tahay, hadalkani ma aha ficil iyo xaraf qura ee ism ayaa weheliya, yaanu muuqan bee. Wuxuu yidhi aw ismun wa xarfun, ama wuxuu ka koobmaa magac iyo xaraf. Taasina waxay ku tusaale u noqon kara nidaaga yaa Allahu, oo yaada oo xarafa iyo Allahu lafduljalaala oo isma. Tan lafteeda nadar baa ku sugan oo kalaamku intanuun maaha yaa Allahu daasun. Waa almuqadar min alficil wa faacilih, ficilka iyo faacilka qadaran weeyi. Waa yaa Allahu macnaheedu waa maxay? Adcu llah, oo yaadaas waxay ka dhigan tahay adcu llaha oo ficil iyo faacilo. Xarfu nidaagu taas ayuu naaib ka yahay, wuxuu naaib ka yahay ficilkii iyo faacilkii buu naaib ka yahay. Waaya, laakiin musanifka qaradkiisa iyo ujeedadiisu waxa weeye usuuliyiintaba aqsaam aljumalun inay inoo tilmaamaan iyo mufradki iyo murakabki iyo waxyaabaha noocaasa, oo aad dee umay taxqiijin sida naxwiyiintu ay u taxqiijiyaan ee hoos ay ugu dhaadhacaan. Hadalku markaa wuxuu faa'iideeyena horeynu usoo aragnay. Hadalka waxaa ka mid a wax cumuum faa'iideeye sida alasmaa almawsuul iyo annakiratu fi siyaaqi nafyi, iyo wax itlaaq faa'iideeye kanakiratu fi siyaaqi alithbaat, iyo wax khusuus faa'iideeye sida aclaamta magacyada gaarka loo leeyahy. Wuxuu markaa ism faa'iideeye iyo wuxuu faa'iideeye ficil iyo wuxuu xaraf faa'iideeye kitaabka hore aynu kusoo aragnay. Aqsaam alkalaam biictibaari madluulihi, tii hore maxay aqsaam alkalaam biictibaari he ma yatarakabu minhu, tanna waa maxay? Aqsaam alkalaam biictibaari madluulihi, qaybaha hadalkuu leeyahay marka la eego wuxuu tusinayo, macnaha uu tusinayo. Walkalaamu hadalku yanqasimu waa qaybsamaa, ur ilaa amrin buu qaybsamaa iyo wanahyin wa khabarin wa istikbaar, waraysi ama weydiin, waa istifhaamtii. Wayanqasimu waa qaybsamaa aydan ku noqosha ilaa tamanin buu uqaybsamaa, wa cardin buu uqaybsamaa iyo wa qasamin, dhaartiya. Marka markuu musanifku inoo sheegay hadalku qeybaha uu leeyahay marka la eego waxa uu ka kooban yahay ee uu iska saaran yahay, wuxuu gudagalay qeybaha hadalku uu leeyahay marka la eego wuxuu tusinayo, macnaha uu tusinayo. Si markaa xoogay isku sii dhex daysan buu u qeybiyey, sidaanu kitaabka hore kusoo aragnay baana sida saxda ah. Waxayd inuu idhaahdo alkalaamu biictibaari madluulihi yanqasimu ilaa khabarin wa inshaa. Hadalku marka la eego waxa uu tusinayo wuxuu u qeybsamaa khabar iyo inshaa. Oo iminka khabarkiibuu qasiim uga dhigay yanaa inshaaga, ilaa amrin wa nahyin wa khabarin wa istikbaarin, oo inshaagiina wuu tafsiiliyey. Ila waxaan o dhami waa inshaa, khabarka ma inta kaleo dhami waa inshaa sooma, khabarkiina xabad ku dhex jirtu ka dhigay. Waxaanaynu ognahay inta kale qeyb bay isku taho, inshaa bay isku tahay, khabarkuna waa qeyb. Marka yanqasimu lkalaam biictibaari madluulihi ilaa khabarin wa inshaa. Falkhabaru ma yaxtamilu sidqa walkadiba lidaati. Khabar waa maxay? Waa waxaa run noqon kara beenna noqon kara marka isaga un la eego ee aan la eegin cidda tidhi. Ama biictibaari qaa'ilihi fahuwa halaathatu aqsaam. Khabarku cidda tidhi marka la eego biictibaari lmukhbir, cidda ku warantay, waa saddex qaybood. Maa laa yaxtamilu ila sidq ka khabar illahi wa khabari rasuuli athaabiti canhu, wax run mooyaane wax kalaa noqon karin, sida warka ilahi warka rasuulka ka sugnaaday rasuulka. Ya maa laa yaxtamilu ila alkadib ka khabari muddaci nubuwa ama ka khabari muddaci mumtanicin sharcan aw caqlan, sida warka ka sheeganaya wax mustaxiila oo sharci ahaan mustaxiil ah, sida inuu nubuwo sheegto, ama caqli ahaan mustaxiil ah. Iyo maa yaxtamilu sidqa walkadiba oo khabaru saa'ir innaas ah, dadka waxa weeyaan kale warkooda. Annawc athanina waa maxay? Alinshaa. Walinshaa huwa alkalaam aladi laa yuusafu bisidqi walkadib.
Waa hadalka aan lagu sifaynin run oon la odhan karin waa run, waa beenna aan la odhan karin. Laa yaxtamilu sidqa walkadib, run iyo been midna ma ixtimaalo. Haddii la odhaha imika uktub, iqra', ijlis, qum, ukhruj iyo kuwa lamidkaa, laa takdib, laa tatruk isalaa, laa taktab innaas, waa inshaa. Waayo hadalkaa waa run iyo waa been midnaba lama odhan karo. Laa yaxtamilu sidqa walkadib, wax runnimo iyo beennimo aqbala mabahaba. Marka maxaa ka mida inshaagii? Inshaagii waxaa ka mida amarka, nahyigaa ka mida, istikbaarkaa ka mid oo istifhaamtiya. Hal intaha alwaqtu baan ku uri, waktigii miyuu dhammaaday? Waa run ama waa been miyaa la odhan karaa? Jawaab baa lagaa sugaya adiga. Waa run iyo waa been meesha ma taalo, ila kuumaan warramin be, maxaa runa maxaa beena, waxbaan ku weydiiyey. Wakadalika tamanigu waa min anwaaci alinshaa wa talabu shay almaxbuub aladi laa yurja xusuluhu likowni mustaxiila aw baciid almanaal. Oo tamanigu waa in la dalbo shay la jecel yahay oo aan la rajaynahayn in la helana. Sababta aan loo rajayn in la helo waa maxay? Waa mustaxiilba, ama mustaxiil maaha, waa baciid lmanaal. Nin faqiir oon shilin hayn baa wuxuu yidhi alla berri miyaan laytii kuntu ghaniyan bacda saaca, saacad dabadeed miyaa noqda hani, waa wax dhici kara, laakiin waa baciidu he almanaal. Ayib, mustaxiilkuna dee layta ashabaabu yacuudu yowma faukbirhu bima facala almashiibu. Intaydaan sidaa odhan ka faaidaysta dhalinyaronimada. Ya cardigaa kamida bu ihi, wa cardin waa alab birifqin, waa si ladifan oo dabacsan in cid wax looga dalbo. Alaa tanzil cindana, alaa tazuuruna, alaa tudarisuna. Qasamkuna dee waa alxalif, waa dhaartii. Marka imika u fiirsa amarka iyo nahyiga iyo istikbaarka iyo tamaniga iyo cardiga iyo qasamku intuba waa min anwaaci he alinshaa. Inshaaguna wuxuu uqeybsamaa inshaaun alabiyun iyo inshaa hayru alabi ayuu uqeybsamaa. Oo mathala amarka iyo nahyiga iyo istifhaamta iyo tamaniga iyo cardigu intaas inshaa alabiya baa la dhaha. Inshaa dee dalab uu la socdo, wax la doonayo. Inshaa hayru alabigaahina waa dhaarta, dee qofka dhaaranaya waxba dalbi maayo. Marka inshaagii buu udhexaysiiyey wayanqasimu aydan uu haddana yidhi wuxuu uqaybsamay kaanama inay qeyb kala tahay, qeyb kalena maaha. Waa taqsiim waaxid oo alamru walnahyu walistikbaar saddexdaa iyo saddexdan dambe oo atamani walcardu walqasam waa maxay? Waa inshaa. Lixdaasi afraadiya anwaacda inshaaga ayay ka mid yihiin. Muxuu haddaba iyagii u qeybiyo intuu yihi ilaa amrin wanahyin wakhabar waistikbaar, haddana ui wayanqasimu aydan, ile qeyb kalead moodeysaa tii hore aan ahayn soo ma. Wuxuu sidaa u yeelay ayuu leeyahay shaarixu ishaara ilaa ana min alusuuliyiina man ikhtasara cala taqsiim alawal. Usuuliyiinta qaarkood baa ku gaabsaday intaa hore un oo intan dambe aan sheegin. Marka kuwa intan dambena inay ku soo arooreyso oo aljamiicu taqsiim waaxidin uu yahay ayuu ishaarayaa buuri. Marka taqsiimka kan ka kooban xagga fahamkana uga dhow waa maxay baynu nidhi? In la idhaahdo alkalaamu yanqasimu biictibaari madluulihi ilaa khabarin wahuwa ma yaxtamilu sidqa walkadiba lidaatihi, wa inshaa'in huwa ma laa yaxtamilu sidqa walkadiba. Ayib, wa min alinshaai, inshaagii maxaa ka mid ah? Ya alamru walnahyu walistifhaamu waltamani walcardu walqasm. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.